Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, ku-xigeenka safaaradda Turkiga, taliyaasha, saraakiisha, taliyaha kuliyadda Turksom, dhammaan saraakiisha kala duwan, layli saraakiisha iyo dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u nahay saddex guulood oo waaweyn. Saddexdaas guulood oo ah furitaanka sanad dugsiyeedka 2025 2026, qalinjabinta ururka 204aad, guutada 20aad ee commandoska Gorgor, qeybta koowaad ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhaarinta ururka 205aad ee guutada 20aad, qeybta koowaad, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo damaashaad inaan intaa la kulanno. Dhammaan ardada, kuwa qalin jebinaya, kuwa cusub, gabdho iyo wiilalba, waxaad tihiin daljirayaasha qaranka, waxaad tihiin taliyayaasha berri iyo hogaamiyayaasha mustaqbalka. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa la rabaa inaad dhowrtaan ballanka iyo cahdiga aada gasheen. Waxaad tihiin dadka ilaalinaya sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadkeenna. Waxaad tihiin kuwii dalkan ka bixin lahaa baylahda uu yahay. Dal aan lahayn daljirayaal ilaaliya waa duunyo aan lahayn wax dad aan lahayn, waa duunyo aan dad lahayn. Waxaa la rabaa inaad dalkan dhaarta aad u dhaarateen iyo difaacaad u gasheen intaba aad uga soo baxdaan sida ay tahay. Waxaa laydinku tababaray dishibiliin, geesinimo, wadajir. Waxaa waajib gaara idinku ah, dhiiggana aada u huraysaan difaaca dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna. Qaran aan awood lahayn xilligan la joogo adduunka wax qiimo ah kuma la. Sidaas daraaddeed awoodda ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waa idinka hadda ka qalin jabinaya waxbarashada iyo kuliyaddan iyo tababarka aada barateen dhammaan. Awoodda koowaad ee ciidannimo ma aha tiro iyo tayo, laakiin waxaa weeye iyo hub, ee waxaa weeye awoodda koowaad ee ciidannimadka kalsoonida, niyad dhab ah iyo in shaqada loo guto sidii loogu talagalay, daacadna laga noqdo, niyadana si dhab loogu qaato. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mas-uuliyadda qofku markuu qaato, qof walba kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay waxa la raaciyey iyo hawsha uu hayo. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka rabaa maanta hawsha aada qaadateen iyo dhaarta aada marteen iyo mas-uuliyadda aada qaadateen qof walba inuu ka soo baxo. Waxaan leeyahay ururka 205aad, waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka oo lagu yaqaano inuu si hagar la-aana u difaaco sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalkeenna qiimaha leh. Dhaarta aad dhaarateen ma ahan erayo keliya, waa ballan Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa aad ku qaadeen inaad difaacaysaan dalka iyo dadka iyo diinta. Difaacidda aad difaacaysaan dalka iyo dadka iyo diinta waa waajib idin dul saaran. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si joogta ah u ilaalisaan sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafta qarankeenna, una adkaysataan caqabadaha, halbeegna aad ka dhigataan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo ilaalinta qayimka qarankeenna. Anoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka, waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo dadka aan walaalaha nahay ee reer Turki oo ah dad mar walba garab iyo gaashaan noo ah, kuna dadaalaya inayna gaarsiiyaan heer aan isku filnaano, adduunkana aan wax la qabsanno.
Ugu dambayn, Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii adduunka iyo aakhare liibaana, dalkooda difaaca, jiilalka naga dambeeyana uga taga dal dhisan oo awood leh oo adduunka la socda. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.